Waan weysiiyey, gacantaan geliyey, waxaa ogaaday inaan markii minkii furan yahay. Kadib reebaa ugu xishoona, waay u xishoona. Gloveskaada u xiranaysaa, farahaada gelinaysaa, waa dareemi kartaa maadaama dhakhtar haddaad tahay.
Cabdulaahi Faarax Cusmaan waa nin dhallinyaro ah oo yaqaana sida loo daweeyo xoolaha, sidoo kalena mararka qaar umuliya xoolaha xilliga dhalmada. Cabdulaahi ma lahan meel gooni ah oo ay bulshada ugu soo hagaagto. Waa mid u lugeeya xaafadaha, sidaasina ku kasbada bulshada uguna adeego. Sheekada la yaab kale ee Cabdulaahi haysatay aan rabo inaan kuu soo gudbiyo daawade ayaa ah in bulshada uu adeego qaarkeed ay la yaabaan nin raga oo hawsha dhalmada u qabta. Wuxuuse sheegay in caqabadahaasi aanuba dhag jalaq u siinin, hawshiisana uu ka wato. Tan iyo burburkii dowladda, ma haysano dowlad xoogga saarta xoolaha. Aniguse waxaan isku howlay wax ka qabashada dhibaatooyinka xoolaha. Waxaa sidaasi yidhi Cabdulaahi Faarax Cusmaan.
Waxaan la kulmay hadda 2 isbuuc ka hor ahayd kiiskaas, wuxuuna ka dhacay xaafadda loo yaqaano Shiraaye. Anigoo eridaas ka shaqeynayo, maamadaas isma aqoonin xataa. Maarata, waxaan la kulmay maamo oo dhahday neef baa ii dhalay saakay, wax aan weligay arkinaan ku arkay, bal kaale arag waxaan ka laalaaday dhahday. Haddii aan u imaadayna wixii waa minkii waaye, ayadana ma fahamsan, laakiin inkastoo qof reer gobol ahay qaabka u fahmi waayo waa garan waaye, ma garanayo. Laakiin neefkaas markuu dhalay ilmihina ma kusoo jiidinay dhahday, caadi u dhalay, minkiisa dhanaa soo dhacay, banaanka imaaday. Alxamdulilah, minkaas waa tababar badan aan soo qaatay qaabka loo xareeyo, loo fadhiisiiyo. Iskaas asiga ahaa maalinkaas waan qabtay. Ugu horreyn waa la hagaajiyaa minkaas, maadaama oo neefku fadhiisanayo oo minkan banaanka yimaado gudaha la gelinayo si uusan caabuq u yimaadin. Minkii waa hagaajinay, waa ku xareynay, tuliin baa u sameeyey. Kadib daawooyin oo diclofenac iyo benestarabta uu qaadan karo usii joogteen. Maantana waa caafimaad qaba, alxamdulilah. Markana waa soo booqan karnaa insha Allah. Neef waxaa lagu wacaa oo foolanayo oona dhali la, ma fahantay? Neefkaas aniga waa xirfadeeda, gloveska u xirana, waa waxa loo yaqaana physical examination u sameynaa, history taking waa sameynaa, clinical examination wuu ii dambeeyaa. Marka xirfadda ugu horeysa aan sameynayo physical examinationka ah, waan westiyeynayaa neefkan. Waa qasab, waa inaa ogaadaa westiyeshka, mana ka xishoodo, waa shaqadayda. Dhakhtar xanaano xoolaa ahay, waqtiyaa ku bixiyey, sidee baa ugu xishoonaa? Waay aa u xishoonaa? Neefkaas gacantaa gelinaa intuu minkiis furan yahay. Hadduu minkiisu xiran yahay, qofkii iska lahay bukaankaas minkiis wuu xiran yahay, waa westiyey neefkan, minkiis wuu furan yahay. Haddaysan qoloocnayn markaas iyada xitaa waa dareemi kartaa, inkastoo computer aan la haysan, haddana waa ku dareemi kartaa. Ayagaa ku sheegaya dhowr maalmood oo foolinayo uu dhala waayo, waay uu foolin waayo uu dhala waayna, qalooc iyo dadab iyo waxbaa jira ama ku dhex meeday oonu qaloocan yahay. Markaas iyada waa westeynaynaa, minka hadduu furan yahay khalaas, waa loo fududeya, waa laga dhaliyaa, wax weyn maaha, barbalan maaha. Dhanka caqabadaha, adoo nin weyn baa arag duunaysa ay ku leeyihin, laakiin waxyaabo badan aa digaala birdhiska oo kale wuxuu soo galaa shimbiraha, shimbiraho kale daaweyn oo ay ku jiraan digaaga iyo bakaylaho kale waa arkaan, rabbitka, camelka ka mid ee geela, cattleka. Waxaan soo koobayaa marka dadka way dhahaan see nin dhamoo ragaatee ar u duraysaa, waxyaabo kale aan qaban karta malaha miyaa? Maayo, waxaan dhahaa anii dhakhtar ahay, xirfadanaana bartay, waana ku shaqeeyaa. Waa ay dhihi kartaa dhakhtar professional oo wax soo bartay haddaad tahay, ka niijabin, ku shaqeeya xirfadaada ee ha dhegeysanan dadka ku dhahaayo maxaa xoolo u duray ama ar u duraysaa. Waa idin salaamaya TV-ga RTN. Asalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.